Yaa Rasuulallah sala alayhi salaatu salaam, waxaad ku warramaysa waa maxay? Qof haweena oo marwaa oo hooyo Soomaaliyeedaa tahay, matalaadaad haydaa, waxaad ku warram wax kaa baxa waa maxay?
Adeerow, abid warkaan maqlo warkii iigu xumaay oo dhegahey ku dhacaan warkii gabadha ka soo ahaa. Dadku laakiin inta badan islaantuun bay arkaane, waxaa meesha ku macnaha ku duugan wax kalea ku duugan. Odaga weyn oo baarlamaanka sheeganaya guddoomiyaha ka ah iyo ayada labadu isku mid waaye.
Dood badan ayaa bilaabatay kadib khudbad ay meel fagaara ay ka jeedisay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Salaad, taasoo ay ku sheegtay inay hindisayso sharciyaadka dembiyada jinsiga oo ay difaacaysa xuquuqda jinsiga oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo xeerka noocaas ah. Qodobada dooda culus ka dhex abuuray bulshada waxaa ka mid ahay sida uu xeerka jinsiga u meel marayo arrimaha la xiriira xadgudubka galmada. Qodobka kale ayaa ahay da'da qaangaarka ee shareecada Islaamka ay caddeyneyso ayaa ah inay 15 sano, halka ay sharciga jinsiguna uu dhigayo inay tahay 18 sano. Xildhibaan Sacdiya ayaa wacad ku martay inay Muqdisho ka tegi doonto haddii ay ku guuldareysatay inay baarlamaanka Soomaaliya uu meelmari waayo sharciga jinsiga, kaasoo difaaci doono gabdhaha lagu sameeya xadgudubka. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku wada xiriirto waxay si weyn dadku uga doodayeen qodobada ka mid ah hindisada sharciyaadka dembiga ah ee jinsiga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay arrintaas, iyagoona baaq u diray madaxda iyo culummada in ay arrintaas wax ka qabtaan aana la yareysan.
Badanaa waxaa la yidhaha Soomaalidu waa ummad 100% muslim ah. Teedka marka arrin aan anfacaysana maahan. Waxaan qabaa ani ra'yi ahaantii horta maamadaas waa qaldantay. Qofka mugta hadduu qaldamo lagama daba qaldamo, ha la soxo, sharci ha la geeyo, ha loo toosiyo. Marka waxaan ku baaqayaa horta madaxweynaha dalka, asagaa dalka madaxweyne ka ah, asagaa yacni fuliyaha u dambeeya ka ah go'aanka leh. Waxaan qabaa gabadhaasi maamadaasi in shaqo fiican laga qabto, in xilka ay hayso loogu haddii raba xataa laga qaado, sababtoo ah waxaa soo koraa dhallinyaraa nahay, annaga muslim nahay. Xitaa waxaan kaloo arkay baasaboorkan Soomaaliga waxaa ku qoran waxa la yidhaha gender. Genderku waxa annaga xataa markii si loo tacriifiyo oo badanaa luuqadda Ingiriish lagu fiiriyo, genderku wuxuu u taagan yahay waxaa waa micnihiisu waxaa waaye qofka inuu female iyo male yahay iyo wuxuu doorto. Laakiin waddamada muslimiinta siyaa dar isha Imaaraadka oo kale, Sacuudi oo kale, Qatar oo kale, Kenya, xataa dariskana oo kale, badanaa waxaa saaran saksi. Xitaa reer galbeedka waxaa u saaran saksi. Saksi macnihiisu waxaa waaye qofku inuu noqdo female ama male oo keliya, waa inuu rag noqdaa ama dumar noqdaa.
Annagoo islaamaan nahay, muslimaan nahay, adduunka caalamka gaala ma nihin, gaala ma nihin. Yaa Rasuulallah sala alayhi salaatu salaam, waxaad ku warramaysa waa maxay? Qof haweena oo marwaa oo hooyo Soomaaliyeedaa tahay, matalaadaad haydaa, waxaad ku warram wax kaa baxa waa maxay? Waxaan baaq ugu diraynaa, aan ugu diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka aan ugu diraynaa in qofta gabadhaas warka ka soo yeeray ee ragga Soomaaliyeed ee culummo leh ee dhallinyaro leh ee hadduu Alla kuule oo wax walba leh waxay ku tilmaantee wax la dhegaysan kara maahan. Mooshin ha laga keeno, akhlaaq xumo waaye, anshax darro waaye. Waxaan leenahay hadday wax dhashayne waxay ku warantay, waxay dhashay ka arkay, waxay dhashay ka arkaysaa. Islaamku ma qabo waxaas.
Adeerow, abid warkaan maqlo warkii iigu xumaay oo dhegahey ku dhacaan warkii gabadha ka soo yaro ahaa. Dadku laakiin inta badan islaantuun bay arkaane, waxaa meesha ku macnaha ku duugan wax kalea ku duugan. Odaga weyn oo baarlamaanka sheeganaya guddoomiyaha ka ah iyo ayada labadu isku mid waaye. Qandaraaska ayaa soo qaatay. Dadku Sacdiya, Sacdiya, Sacdiyin buu ku hayaan. Sacdiya waa tiri laga dhex dhawaaqayo weeye. Kulla firna cinda geel waa Aadan Madoobe. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, haddii Soomaaliya rajo laga leeyahay oo dalkan iyo diintan dan laga leeyahay, labadaas qofood ummadda hortooda ha laga leexiyo. Dadkan waa dad islaam ah, dalkan waa dal islaam ah. Waxaas wax lamid inay ka hadla ama soo hadal qaado wax xaaraan weeye. Horaa culamada ka hadashay, baarlamaankii baarlamaanka ka horreeyaa ka hadlay. Say u hadleen labadii guddoon oo ka horreysay oo ninka la yidhaha Muudey iyo Mursal, dee islaamka dhan waa maqlahayey, waa ku wada qanacsaneen, waa ku raaxaysanaynay. Baarlamaanka meesha jooga oo maanta macnaha odhanaya dadkaan matelnaa waxaa ka qabteen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Waxaan wada oo maanta waaweyn waa Aadan Madoobe iyo Sacdiyo. Waxba ayaa habartaan lagu waalanay, habartaanu habar khayr lama ahan. Waxaa ka sii daray Aadan Madoobe oo sawir la soo gala habartii ugu sarreysay gaaladan qariisiinta ah. Naga daaya marka bilaa caliga, naga xishooda, naga xishoodeen, islaam baa nahay, naga xishoodeen.
Horta waa maqlay, waana baraha bulshadana waa ku arkay. Hadda ka horna dhacdan oo kale ina dhacdo waa umalaynaa. Haddii maanta shibsaan loogu dhaho, berina waxaa imaanaysa in oo la dhaho waxyaabahan oo kale ma socon karaan.
Amba see u aragtiin camal. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa waaye qofka markii soo halqaab in bartaas lagu qabto. Diinta islaamkana waxay dhahay qofka gacaha ku qabto, gacnaha hadduusan awoodin ha ku qabto, maxaa la afka kala hadlo. Marka aniga maanta hadda ra'yigayga ku muujinaa, afkaana kala hadlaa. Baarlamaankii culamada waxaa u baaqaa in baarlamaanka ay ka wada hadlaan arrintaas, wax ka soo saaraan go'aan, culammadana afka ay kaga qabtaan, intaasay awoodaan ayaga maanta.
Waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed ee soomaalinimada sheeganayso oo maaragtay hadallada aan macquulka ahayn, shareecada islaamkana ka soo horjeedo, dhaqankeenna Soomaaliyeedna ka soo horjeedo. Waxaan qabaa fikriyan fikirkaas ay waddo mid annaga aan dhaqanna u leenahay, diiniyana aan u leenahay, ma aha mansabkiisa. Waxaan leeyahay gabadhaasi ehelka ay ka soo jeedo ama qabiilka ay matasho Soomaali ma matasho, Soomaali ma matasho.
Hindisaha sharciyaadka dembiga ee jinsiga ayaa dabayaaqadii sanadkii 2020-ka waxaa diiday baarlamaankii hore ee Soomaaliya, iyadoona hogaanka baarlamaanka uu sheegay inuu sharcigaas uu ku xadgudbay dhaqanka iyo diinta Islaamka ah. Faisal Dheeman Xuseen Macalin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.